Soo dhowaada asxaabtaanu halka ka wada soconno. Maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta la hormarin karo. Runtii maanta waxaad aragteen in badan dadku dhiirigelinaya in xirfadaha la barto, in kor loo qaado ama sare loo qaado, la hormariyo. Laakiin waxaa jira, xirfaduhu way kala muhiimsan yihiin. Xirfadaha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay anagu shanta xirfadood maanta ugu muhiimsan inuu qofku yaqaano ay tahay, qof kastaana looga baahan yahay. Xirfadda koowaad waxay noqonaysaa communication skillska ama xirfadda wada xidhiidhka, inuu qofku xidhiidhkiisa uu wanaagsan yahay oo dadka xidhiidhin karo oo qofku communication skill leeyahay. Waa wax aad u muhiima maanta runtii, qof kastaana uu u baahan yahay inaad dhisi karto xidhiidho wanaagsan oo caafimaad qaba. Xirfadda labaad ee aadka u muhiima aan jeclaystay inaan kula wadaago, runtii in badanna aad maqasheen, waa time management, inaad waqtiga maamuli karto oo say tahay waqtigaaga aad maamuli karto. Waqtigu maanta aad buu ordaya, waana lacag runtii, lacag wey waqtigu. Lacagta qudheeda xataa wuu ka qaalisan yahay oo waqtigu ma aha wax la iibsan karo ama waxaad gadan karto maaha. Sidaa darteed waqtigaaga waa inaad barataa 24 hourska aynu ka simannahay, ka taajirka iyo ka faqiirkaba, sida loo maareeyo, sida runtii loona maal gashto inaad taqaano waa waxaad muhiima. Ta saddexaad aan kula wadaagi doono waxa weeye inaad taqaano farsamada technologyga, inaad teknolojiyadda aad la socoto, qof isticmaali karaya aad tahay. Dunida maanta dhanka teknolojiyadda xawaare aad u sarreeya bay kaga jirtaa runtii. Haddii aadan wax ka aqoonna lama jaan qaadi kartid oo waad hadhaysaa. Qofka macalinka maanta ama wax dhiga hadduusan computer aqoon, dee ardayda assignment uma diyaarin karo, imtixaan uma diyaarin karo. Marka waa waxaad u adag. Marka waa inaad mar kasta aad qof update xaggaa ka aad ahaataa oo xirfadaada aad sare u qaadaa. Xirfadda afraad ee aan kula wadaagi doono waa problem solving, ama inaad tahay qof khilaafaadka xallin kara. Runtii maanta khilaafaadku aad bay u fara badan yihiin, marka qof kastaana ma xallin karo. Marka waa inaad barataa sida khilaafaadka loo xalliyo. Inaad xirfadaana taqaanaa waa wax aad u muhiima. Xirfadda shanaad ee aan kula wadaagi doono, ahna ta ugu muhiimsan, waxa weeye xirfadda self leadership ama hogaaminta nafta, inuu qofki yaqaano sida naftiisa uu u hogaamin karayo. Waa xirfad aad u muhiima runtii, qof kastaana u baahan yahay inuu barto. Marka hogaamintu keliya maaha inaad team ama koox hogaamiso, waa inaad naftaadana aad hogaamin kartaa. Aad ayaan idin salaamayaa. Peace and love.